Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa waxyar inaa idinla wadaago istiraatiijiyad yar oo aad kugu trade gareyn karto lacagta loo yaqaano Euro USD ama pairka loo yaqaano Euro USD. Lacagta taasi waxaa u isticmaali doonaa the indicator, anagoo yacni entryada ka qaadan doono. Inta time frame aan ku trade gareyno waxay tahay 1 hourka, 30 minute-ka iyo 1 hourka iyo 30 minute-ka oo kaliya. Marka istiraatiijiyadda waa soo gelin doonaa. Waxaa tagi doontaa, haddaa mobile haysto, calaamada pluska ku dhufo, kadib indicator ku dhufo. Haddaa computer haysatana, meesha indicator matrix ay ku qoran tahay ee halka sare ah, meeshaas kugu qoran tahay, meeshaas ku dhufan doontaa. Markaa kadib waxaa qori doontaa smart aa qori doontaa forex, smart forex buy and sell aa ku qoran, buy sell aa ku qoran. Marka magaca geeska ee qoraalka gudaha ku qoran fiiri, Lucas CG 94 waaye. Magacaas iska akhri, hadduu asiga yahay waa sax. Kadib soo degso, macnaha hal mar farta ku taabo oo kaliya, automatically wuxuu ku imaan doonaa trading viewgaaga ku imaan doonaa, ama sidaan oo kale oo trading viewgaaga ku imaan doonaa saan oo kale. Ujeeda indicatorka waa qaab noocan oo kugu soo bixi doonaa. Marka entry qurux badan oo ku siinaya 1 hourka iyo 30 minute-ka loogu talagalay inaad kagu trade gareysid. Marka settingkiisa waxyaabo ka sixi doonaa. Settingkiisa already hadda haddii uu ku yahay lambar kale, haddii uu ku yahay, iska fiiri, iska sax, saan oo kale ka dhigo. Laba qaab oo laba setting oo kula wadaagi doonaa. Labadan setting hadda, midka hadda aa ujeedid, haddii meesha longiga ah 40 ka dhig, meeshan kalena waxaa ka dhigtaa 20, halka hoosena waxaa ka dhigtaa 10, meesha sarena waxaa ka dhigtaa 7. Kadib haddii meeshaas 5 minute ay ku tahay, waxaa ka dhigi doontaa 1 hour. Time frameka aa rabtid inaa maanta ka trade gareysid aa meesha ka bedeli doontaa. Tusaale, maanta oo kale waxaa rabtaa 1 hour inaa ka trade gareysid, 1 hour soo dooran doontaa. Haddaa 30 minute rabtid, 30 minute soo dooran doontaa. Marka time frameka waa inaa gacantaada kusoo doorataa. Hadda 1 hour oo kale aa kusoo dhufanay already. 1 hourka markaa kusoo dhufano, qaab noocaan oo yacni indicatorka wax noo tusi doonaa. Okay, markii strongiga lagu siiyo, macnaha waxa waaye awood buy ah soo socoto weye macnaha, ma fahanti? Marka awoodii buygeeda hadda waa kana, already waa laga soo cunay. Waxa macnaha inay shaqeynaya in kalena waa idin tusaaya. Buyga ma hore naga siinayaa mise markii oo dhammaaday kadib waa na siinayaa buyga? Waa iska fiirinaynaa. Automatically buyga waa kaas, ma jeedaa? Hore kaa siinaa, wax soo daahaya maahan. Marka haddii dee entrygaagii aa meeshaan ka qaadatid, waa iska fiiriya indicatorada. Indicator qaar waxaa jiraan suuqa markuu inta sii marayo kale inuu buy inta kaa siiyo, laakiin isla markii muxuu ku siiyey? Fursadii buyga ahayd uu ku siiyey. Marka entrygaagii dee halkaasa ka qaadan doontaa adigoon iswareerin, adigoo iswareerin meeshaasa ka qaadan doontaa. Marka indicatorkii waa fasixi doontaa marka. Okay, waa ujeedaa, already wuxuu soo dhaqaaqa hadda waa 74 pip. Adiga 100 ama 80 pip hadaa ka qabsatid, ha isku wareerin inaa indicatorka sii haysatid waxyaabo kale. Waa ujeedaa, already fursad qurux badan oo buy kasoo faa'iidaysan. Hadda waxaa rabnaa marka indicatorkan, waxaa rabnaa inaan indicator kale kusoo darno si high accuracy uu noqdo ama indicator 100% aa ku trade gareyn karto inuu noqdo. Si uu noqon karaa marka waa inaa yacni tagnaa haddana meesha indicatorka tagi doonaa. Waxaan iska canceli doonaa meesha indicatorka. Meeshaas waxaa kusoo darsan doonaa support and resistance wax loo yaqaano. Meesha pluska ku dhufo. Markaa ku dhufatid, indicators booqo. Kadib meeshan waxaa ku qori doontaa support and resistance. Support midka aan rabo waxaa waaye support. Midka ugu kor mujeeda, midka ugu koray support and resistance Louis Algo ay ku qoran tahay. Meesha ugu dambeysana waxaa ku qoran dynamic aa ku qoran, ku dhufo. Okay, ka maahan midka hadda rabay, way fara badan yihiin. Mobilka haddaa janjeeriyo waa arkeynaa. Okay, hadda waa mobilka janjeerinaya, markaasaa arkeynaa. Okay, dynamic aa ku qoran, waa kana, mujeedaa? Midkan waa hadda aniga midkan oo Midka ugu koray hadda aa idin calaameyna, midka ugu koray majeedaa, midkaas ugu korayo support and resistance dynamic V2 ga ay ku qoran tahay lonesome 1210, haa, 12,546 qofaa soo degsatay. Marka saa arki kartaa indicatorka kani, walaalayaal, qaab noocan kugu soo gali doonaa. Iga noqda, qaab noocan kusoo gali doonaa. Macnaha waxa waa support and resistance meelaha ugu quruxda badan oo saxan oo kaa siinaya. Marka walaalayaal, marka waxaa sameyneynaa, waxaa sameyn doonaa, walaalayaal, si qurux badan. Waxaa sameyn doonaa settingkiisaa soo sixi doonaa. Waxaa ku dhufan doonaa meesha settingka ku dhufan doonaa, kadib hoos soo socon doontaa. Haddii aad rabtid in lambaradan iyo waxyaabahan oo kale aad iska bixisid oo ay ku dhibayaan suuqa kaa qarana, stylekaa tagi doontaa, kadib labels meesha ay ku qoran tahay ku dhufo. Markaa ku dhufatid, already lambaradii iyo wixii waa qaran. Hadda waxaa rabnaa inaan soo qarino xariijimahan dhibacdhibacda ah. Haddii aadan rabin oo aad rabtid xariijimo caadi u dheerdheer haddaa rabtid, waxa waaye settingka ku laaban doonaa, indicatorka settingkiisa. Marka waxaa soo sixi doonaa meeshan xagga hoose dashed ay ku qoran tahay. Halka dash ay ku qoran tahay waxaa ka dhigi doontaa solid ka dhig, kadib okay soo dheh. Waxaa arki doontaa indicatorada, macnaha maxaa la yirahdaa, halkii supportiga ahaa. Supportiga waxa waaye, haddaa aragto kan cagaarka waa support, kan guduudkan waa resistance. Mar walba taas maskaxdaada ku hay, qaab noocaas oo u shaqeeya. Marka support and resistance qof aan aqoon inoo jiro ma maleynayo. Waa wax macnaha support waxa waaye suuq hadda meesha uu taagan yahay waa support, suuq waa laga support gareynayaa. Markii resistance tago waxaa waa laga soo celinayaa. Marka adiga istiraatiijiyadii hadda aan kusoo tusay iyo tan aa isku furanay. Marka tan iyo tan aa isku furan doontaa, waa isla fiirsan doontaa. Euro USD hadda fiiri, maalinta tradekan hadda halkan laga soo qaadanayay, tradekan maalinta inta laga soo qaadanayay, ama kasoo tag meesha imow. Haa, intaa kala intoo kale kaa tusaya saaxiib, tusaale fiican aa rabaa inaan ku tuso, ma fahanti? Okay saaxiib, meeshan waxaa lasoo jabsaday. Fiiri meeshan maxaa lasoo jabsaday. Meeshan maxay noqotay? Meel resistance ay noqotay, meel lasoo jabsaday ay noqotay. Kadib maxaa la sameeyey? Waa lagu laabtay suuqa. Inta muxuu kaa siiyey? Entry uu kaa siiyey. Entrygaaga soo qaadatay. Haddaa entry qaadanaysa, macnaha ila fahan, haddaa entry qaadanaysa oo sell ah haddaa qaadanaysa, entry sell ah haddaa qaadanaysa, meel resistance oo lasoo jabsaday ka qaado, ma fahanti? Haddii aan meesha lasoo jabsanin, laakiin meelahan oo kale oo suuqa taga kabar, supportigana laga qabtay, sell inaa soo qaadi karta meeshan oo kale ama meelahan guduudka oo kale, kan guduudka, xariijinta guduuda tago oo sell kusoo siiyo ama strong sell oo kusoo siiyo, soo qaado, waa soo qaadan kartaa, waa caadi. Laakiin suuq oo support ku jiro haddii oo sell ku siiyo, has kusoo qaadan, iska ilaali, taasaa kaaga digaya. Okay, tusaalooyinka intuu ku jiraa hadda suuqan waa la support gareeyay, soo uma jeedi? Okay, wax yar idin tusaya tusaale fiican. Hadda suuqa meesha uu ku aadan yahay, meesha hadda uu maraayo 30 minute oo kale hadda fiirino, fiiriyo 30 minute hadda wuxuu ka bixinaya, entry uu ka bixinaya 30 minute waaya. 30 minute hadda waxaa tegaynaa. Mar walba oo aad rabtid time frame inaad ka fiirisid ama time frameka inaad booqatid aad rabtid, settingka Smart Forex Signalska ku laaban doontaa. 1 hour halka ay tahay waxaa ka dhigi doontaa 30 minute. Time frameka aad rabtid kasoo dhigi doontaa. Kadib waxaa imaan doontaa 30 minute ima, 1 hour iska soo bedel, 30 minute. 30 minute markaa imaatid, suuq muxuu joogaa? Support area uu joogaa, meel suuq laga support garan karo. Haddaa rabtid entry qurux badan in lagu sii siiyo oo yacni oo dee oo high accuracy ah, waxaa sameyn doontaa settingka ku laaban doonaa oo Smart Forexka. Kadib waxaa sameyn doonaa waxyaabo ah kasoo bedeli doonaa. Marka halka lambarada iyo waxyaabahaas kasoo bedeli doonaa. Hadaa yacni ku laabano settingkiisa, already waxa waaye waa kanaa settingka forex ku dhufo. Marka halka kore meesha ugu sareysa waxaa ka dhigi doontaa lambar 3 ka dhig. Markaa kadib waxaa imaataa halkan ay ku qoran tahay 40, waxaa ka dhigi doontaa 36. Halkaasna lambar 7 ka dhigi doontaa. Halkan lambar 3 ka dhigi doontaa ee signal kugu qoran tahay. Saan waa sameyn kartaa. Marka meeshaasaad tagi doontaa, save aad dhihi kartaa si aad dhowta mar kale aadan uba bedelin. Okay aa leedahay. Hadda maxaa ujeedaa? Inta in entryna laga siiyey. Entryada hadda way badanayaan, ujeedaa? Hadda inta sell laga soo siiyey resistance areaday waa kan. Hadda meeshaan resistance area waa, fiiri, fursad sell laga soo siiyey, soo qaadatay. Mar walba maxaa ku dhaha xariijinta guduuda ah Iyo dee strong sellkaas haddii isku soo aadaan oo meel sare aad ku aragto, dee entrygaaga halkaas kasoo qaado. Ujeedaa, stop losskaaga meesha sare suuqa gaaraa iska dhigtaa. TP-gaaga waxaa laga dhigtaa xariijimahana laga dhigtaa. Waa kaasaa, ujeedaa, waa kaasaa. Suuqii waa imaaday xariijintii. Suuqa already maxaa la sameeyey? Support areadii u imaaday, pullback uu sameeyey suuqii. Haddana meeshaan resistance area waaye. Suuqa halkaana laga soo galay. Ujeedaa, stop losskaaga meeshaasaa dhigatay, resistance areadii meeshaasaa dhigatay, ilaa TP 1, TP 2 kasoo qabsatay oo 49 pip kasoo laabatay. Hadda meeshaan support area lagu siiyey fursad buy ah. Stop losskaaga haddaa meeshaan iska dhigan lahayd xitaa meeshaan oo kale, kan oo kale, hadda fiir entrygan oo kale stop loss aa lagaaga dhacay, dhib ma lahan. Hadda meesha maxaa lagu siiyey? Entry kale. News waa jira maalintaas aan maleynayo, news xunaa jiray. Waa kana hadda news kale aa jira. News kale waxa waa anagana waxa duubana xili news oo jira. Meeshana entry lagaa siiyey, newska intuun soo bixina waa lagu siiyey. Maxaa ka faa'iidaysatay? Fiiri suuq intoo dhaqaaqay, cajiib. Euro USD waxay dhaqaaqday ilaa 40, ilaa 40 pip, maasha Allah. Marka indicatorkan, saaxiibayaal, waa 100%. Waxaa waaye indicator oo yacni maasha Allah waaye, entryyo meelo qurux badan kaa siinayo oo dee oo cajiib ah. Marka waxaa rajeynaya inaad lacag badan ka sameyn kartaan ama ka sameyn doontaan, insha Allah. Markaasaa ujeedin, ujeedaan wax kasta indhihiina ku aragtaan, wax kasto indhihiina ku aragtaan. Ujeedaan entryyadiis ma dhamaadaan. Euro USD da, lacagta euro USD da kaligeeda loogu talagalay inaad ku trade gareyso. Lacagaha kale waxaa laga yaabaa entry aan habboonayn inuu ku siiyo, laakiin hadda fiiri meelahan oo kale entryada, fiiri, sell, buy, sell. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen wax badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please, waxaa kaa codsanayaa hal waxaa idinka iloobay: channelkan oo subscribe gareeya, si asxaabo ama walaalo badan oo idinka camal ah oo u baahan inay yani istaraatiijiyado bartaan oo kale, si ay yani ayaga ugu faa'iidaystaan. Subscribe-ta noo saara, like-tan ha naga ilaawin, insha Allah. Waxaan rabnaa isbuucan gudihiisa inaa 1K aan ku gaarno, si mar walbo dee yacni waxaan iyo wax ka badan usoo dhigo oo dhiirigelin ay u noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.